Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas oo u digay Madaxweyne Deni muddo kororsi lama aqbalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala hadlay wasiirada cusub? Mid ka mid a wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare R oo iscasilay. Dalalka Yurub oo aqbalay baasaboorka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo soo diray fariin ku aadan waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka isku soo dhiibay ciidan uu Al-Shabaab ka ahaa sarkaar, islamarkaana u qaabilsanaa deegaanada koonfurta Galmudug. Sidoo kale waxay tilmaameen in sarkaalkan uu isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ma aysan baahin magaciisa ruuxan ay sheegeen inuu isku soo dhiibay magaciisa, balse waxay Xuseen in maalmaha soo socda ay soo bandhigayaan xogta ninkan oo dhammaystiran. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada ku matala dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuna fadhiya kursiga nambarkiisu yahay Hoob 111 ee ku matelo beelaha shantii Shambara, ayaa waxa uu soo diray fariin ku aadan in ilmaha qaybahooda kala duwan ay waxbarasho aadaan. Xildhibaanka oo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay waxbarashada intii uusan noqon xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, uu dhisay iskuul lagu magacaabo Cabaas, dugsiga hoose dhexe ee Cabaas oo ku yaala magaalada Kismaayo, loogana talagalay inay wax ka bartaan caruurta Soomaali dhaladka ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in iskuulkaasi haatadan uusan ahayn mid ay caruur fara badan ay dhigtaan, taas oo sabab looga dhigay in waalidiinta qaybahooda kala duwan aysan weli caruurtooda si toosa aysan u geynin iskuulkaasi. Iskuulkan ayaa waxaa loogu talagalay in caruurta Soomaali Bantuuda ama Soomaali dhaladka ay ilmahooda si bilaasha wax looga baro. Qarashaadka macalimiinta iyo qarashaadka kale uu iskuulka u baahan yahay ayaa waxaa ballan qaaday in uu bixinayo xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo dowlad goboleedka Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 111 ee uu ku matelo beelaha shanta Shambara. Waalidiinta qaybahooda kala duwan ayaa waxaa loogu baaqayaa in caruurta qaybahooda kala duwan, sida kuwa darbajiifka iyo weliba kuwa suuqa ka xamaaliya ama baalashlaha ka shaqeeya iyo weliba kuwa haweenka ah ama gabdhaha yaryar ee geeyaan shaqada loo yaqaan shaqo guriga ama booyisnimada, ay ka ilaaliyaan oo geeyaan goobaha waxbarashada si mustaqbalkooda dambe ay uftiim u noqdo. Arrimahan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli iskuulkaasi uu yaqleelay xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim. Xildhibaanka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in intii uu ku guda jiro ama intii uu yahay xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxqabadkiisa si toosa loo arki doono. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu digay Madaxweyne Saciid Deni inuu isku dayo muddo kororsi, isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland. Doctor Cabdiweli Gaas oo xalay ka qayb galay dood looga hadlayey dimuqraadiyeynta Puntland oo ka qabsoontay Twitterka ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Deni bilaabadiisa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo 24 sano kadib aasaaskii Puntland ka dhacday Oktoobar 2021kii saddex degmo. Sidoo kale wuxuu xusay Gaas in haddii ay dhacdo in la isku dayo muddo kororsi ay dad badan, taas oo horseedi karta in dagaalo dhacaan, si la mid ah xilligii madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, sanado kooban kadib aasaaskii Puntland. Ugu dambeyn, Cabdiweli Gaas ayaa bilaabay in xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay si wado nidaamka asxaabta badan muddoxileedka u horeey ee hal sano iyo barka, ayna ka fogaadaan muddo kororsi, loona daayo shaqada intay hertay xukuumadda cusub ee imaan doonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib muddo dheer oo wadatashi uu ka galay xubnaha uu soo xuleeyo xukuumaddiisa. Golaha ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir dowle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa haweenka saddex gabdhood, laakiin waxaa gabdho badan ku jiraan wasiir dowlayaasha. Golaha wasiirada ee uu dhisay Xamse ayaa si ka duwan dowladdii Farmaajo waxaa ku jira wasiiro badan oo aan xildhibaano ahayn. Baaris ay samaysay warbaahinta ayaan ku ogaanay in 14 wasiir oo ka mid ah 26ka wasiir ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad kala bar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ayaa waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn. Sida aan ogaanay, arrintan ayaa abuuri karta in xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ay halis u galaan in mar kasta ay wajahaan mooshin kalsooni kala noqosha oo kaga yimaada dhanka golaha shacabka, maadaama aysan ku jirin xildhibaano ku filan oo kuraastooda wasiirnimo ka difaaci karaa dhanka golaha shacabka. Sidaa darteed, inkasta oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh jeclaan lahaa in wasiiro badan ay sidoo kale ahaadaan xildhibaano, haddana xubno badan oo halgan la soo galay isaguna isumaga dari karin inay soo waayaan xildhibaannimo, sidoo kale waayaan wasiirnimo. Ayada oo baarlamaanka uu ka kooban yahay 275 xildhibaan, haddana inta badan waxaa kulamada xaadira wax aan ka badnayn 150, taasi oo ka dhigan in haddii 74-ta ka kooban yahay golaha wasiirada ama wax ku dhow ay wada ahaan lahaayeen xildhibaano, iyo marka lagu daro xildhibaanada kale ee mabda' ahaan u raacsan madaxweynaha, ay yaraan lahayd in xukuumadda halis mooshin ah wajahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan soo dhaweyna la qaatay xubnaha magacaaban ee golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu wehelinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa uga hambaliyey xilalka loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa ku bogaaday Ra'iisul Wasaare Xamse natiijadii ballaarnaa ee uu sameeyey iyo dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xukuumadda tayo leh oo hanan karta himilada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda iyo fulinta higsiga ku aadan Soomaali heshiisa, dunida heshiisla ah. Dadka Soomaaliyeed waxa ay idinka sugayaan in aad si daacad leh uga adeegtaan, si aad uga shaqaysaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la tacaalayaan. Taasna waxaa aasaas u ah in aad idinku mas'uuliyad iyo wadajir ku shaqaysaan oo maanka ku haysaan dhaarta iyo mas'uuliyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in ay xoogga saarto xaqiijinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, horumarinta dowladnimada iyo kaabayaasha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay hagaajisaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ansixiyaan xukuumad si ay deg deg ugu gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxa uuna Alle ugu baryey in uu waafajiyo wixii dan u ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Baasaboorka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u muuqday mid soo xoogaystay marka loo eego sida uu ahaa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Inkasta uu meel hoose ugu jiro liiska kala sarreynta baasaboorada, haddana waxaa muuqata in sanadkan ka horreeyo wadamo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan Bakistan, Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan, sida lagu sheegay xogta ay shaacisay hay'adda Passport Index ee qiimeysa sharciyada sanadka socdaalka caalamka. Horumarka uu sameeyey baasaboorka Soomaaliya waxaa ka mid ah in wadamada Yurub qaarkood ay si rasmi ah u aqoonsadeen muddo dheer kadib. Tan iyo bartamihii 2018-kii, dalka Norway ayaa aqoonsan baasaboorka ay dowladda Soomaaliya siiso muwaadiniinteeda. Dadaal dheer kadib ayaa safaaradda Norway ku dhawaaqday xilligaas in ay aqbashay jiritaanka baasaboorkan, sidaas awgeedna ay dadka wataa u saari doonto dadku dalkugalkeeda fiisaha haddii uu shuruudaha ka soo baxo. Wadamada kale ee Yurub, UK iyo dalal badan oo kale waxay baasaboorka Soomaaliya dadka wata u aqoonsan yihiin qaxooti, haddii ay dalkugal u ogolaadaanna kuma dhejiyaan baasaboorka. Taasi beddelkeedana waxay soo raaciyaan warqadda caddaynaysa in fiisaha la siiyey qofka macluumaadkiisa ay ku xusan yihiin. Hase yeeshee, dowladda Sweden ayaa si gaar ah u qadarisa baasaboorka Soomaaliga ah ee noociisu yahay diblomaasiga. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2020-kii, Sweden waxa ay aqoonsanayd baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kan la soo saaray 2014-kii ama wixii ka dambeeyey. Balse dhammaan noocyada kale ee baasaboorka Soomaaliya ma aqoonsana Sweden, sida lagu sheegay bogga internetka ee safaaradda Sweden. Intaas aynu kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan warlan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.